Jacaylkaaga ma ka tagta hadda? Adiga Alfa.
Bibi waa soo laabanaya doo.
Ayo. Ninkan wuu safray. Qof markuu safar yahay waa loo duceeyaa, okay? U duceeya, Ilaahay nabad ha geeyo insha Allah. So ooyintan waxna ma soo celinayso, waxna ma istaajinayso. Ha, waa ooyinta badan waxay leedahay waxyaabo kale oo qof
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada odayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir, laga subscribe channelka saar. Aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa waddadaan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Waxba kaloo ma aha, halka yar cas naga cadday. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku hayaa barnaamijkeeni 12 saacla ahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay 24kii saacadood lasoo dhaafay social media.
Ugu dambeyntii saaxiib, ninkii Alfa maanta waa uu safray, waxaana uu socdaa wadanka Canada. Waa kuwan Saamiye iyo Mimi oo airportka laga dhaqaaji kar laayahay. Runtii calool xanuun weeye qof aad soo wada shaqayseen, farxad iyo soo wada qadateen waqti saad u ilowdo. Saamiye iyo Mimi oo calool xanuun airportka la dhex fadhiistay. Alfa xataa diyaaradii waa fuuli waayey, halkiibuu taagan yahay. Iyaguna halka sare ayay ka daawanayaan. "Waan soo noqonaya," ayuu ka leeyahay. Iyaguna "Maxaa nooga baxday?" ayay taagahiin, calool xanuun. Saaxiibayaal waa ismaca salaameynayaan. Ugu dambeyn Alfa Canada ayuu tegey. Waxaan ku leenahay saaxiib, safarkaaga safar khayr qaba Alla kaaga dhigo. Hablahaasina waa hablo wanaagsan. Kolley waa isku iman doontaan markaa wadanka tagto insha Allah. Khayr baan kuu rajeynaa saaxiib, guul iyo gobonimo. Bal waa kuwan saaxiib, waxaa idin sii dayn doonaa muuqaalka Saamiye iyo Mimi oo la dhaqaaji kar laayahay oo hintii ka dhamaatay. Bal ila daawo saaxiib, muuqaalka inoo fogeeya.
Way adag tahay Alfa inaa bye bye aan dhahno. Wallaahi billahi waa yaabana ani iyadoo is fiirin waxaan leenahay hadda Alfa ma dhahayna bye bye. Anyways guys, meeshaana joognaa, waxaana wada Armaan. Armaan dukaanku galay, meeshaana ku sugoynaa, waa baxaynaa, waa arki doontiin dee wixii airportka ka dhaca inaanan daahin.
Wallaahi bila inaan daahin, soo duceeyo.
Annaga kii daaha ahaa uu noo fadhiyaa.
Noo fadhiya because mar walba meel la aadayo qasab waa inaan daahno, ma ogi.
Iyo Xilligaa hurdada ka kacnayna.
Xilliga hurdada weliba waa maalinta iigu fiicnayd. Hal mar markuu alarmiga soo dhacay ku laabay.
Aa Kacnay wallaahi bilaahi.
Wallaahi.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanan daahin oo Alfa si qurux badan, qurux badan, qurux badan aa u sagootino. Dhammaantiin safar salaamo usoo qora. Waa waxaysi doontiin, anakana waa waxaysi doonaa, waa ognahe. Ilaahay isagoo nabada noo geeyo, Ilaahay anakoo nabada iyo caafimaad qabno.
Jacaylkaaga ma ka tagta hadda? Adiga Alfa.
Bibi waa soo laabanaya doo.
Ayo.
Uu baxay meesha ugu dambeysay oo lagasii baxay uu taagan yahay. Anaga waa soo daahnay, aykan hore u imaadeen. Alfa iyo inta qof ay baxayeen safaaradda soo qaaday. Soo mar horaa airportka la keenay, horaa loo xareynayaa sida dadka caadiga u baxayaan oo waqti badan meelaha joogjoogayaan maaha. Laakiin ugu dambeyn waa kana uu naga tegay Alfa, meeshaasaa ku macsalaameynay. Waqti badan oo video ku duduubna mana haysanin, laakiin alxamdulilah hadaa intaas bag soo gaarnay.
Jacaylkaaga ma ka tagta hadda? Adiga Alfa.
Bibi waa soo laabanaya doo.
Ayo. Ninkan wuu safray. Qof markuu safar yahay waa loo duceeyaa, okay? U duceeya, Ilaahay nabad ha geeyo insha Allah. So ooyintan waxna ma soo celinayso, waxna ma istaajinayso. Ha, waa ooyinta badan waxay leedahay waxyaabo kale oo qof bini aadamka uusan filinaynin. So marka qof hawadaas gala waayo, u duceeya, niidan oo loo furo. Soo baxa marka nakeena. I can feel you guys are emotional, but waa la isla nool yahay, waa la kala safraa, waa la kala tagaa. Okay, bes, let's go. Nakeen. Bes bes, Mimi, Saamiya, meesha ku joojiya. Bes bes, soo bax marka, nakeena.
Saaka wallaahi waana farxsanahay, waana murugsanahay. Ninkan saaxiibkii dadka waxaa umaleyaa inuu saaxiibkayga ay ninkan aa ujeeday saaxiibkayga ma ahane. Ninkan anigu walaalkeyga, it's not from my blood, laakiin waa in walaalkeyga isla soo ceshnay, waqti badan isla soo qaadanay, wax badan aan isgarab taagneen, wax badan aan isgarabsaneenay. Saa maanta safar aad tahay, magaaladii aad adiga iftiin ku shidaysaan safar ka tahay. Saaxiibkii khaali, waxaan ku leeyahay safar salaama insha Allah. Haddii laba buurood bay kulmiynimahan, haddii la noolaa waa sarkaa haruno wallaahi, laakiin aad ugu faraxsanahay inaad mar tallaabo kala qaad, stage kale noloshaada hor. I believe, waa aaminsanahay ani inaad guuleysanayso oo nin wax qabsanaya aad noqonayso insha Allah. Saaxiib, xaalad walba waa ku jirto, waqti walbo, goob walbo, anigu walaalkeyga tahay uu saaxiibkeygii wey saaxiib, wallaahi kugu iloobi doono insha Allah. Haddii noolyahay we'll meet insha Allah. Saaxiib kule guuleyso, waa aaminsanahay nin wax qabsanaya insha Allah. Waa guuleysanaysaa, guushaada waa ani farxadeeda. Waan dareemi karaa dadka aad ka tegaysid sida dareemaha, 'cause anoo magaaladaas jooginaa dareemaha marka aad bixi xoogo firaaqo boos weyn oo firaaqo igu firaaqo waay anoo magaalada kula joogo. How about qof kula joogo? Saaxiib, qofku ku bartaa dareemi kara wanaagaaga, waxqabadkaaga, walaaltinimadaada. Saaxiib, you are my legend, my G. Salaam, my boy. Nolosha kuma xumay, saaxiibkay qaali ah.
King Alfa, welcome to Canada. Ninka ugu horeeyey oo Team 27 oo yimaado dalka Canada u diiwaangeli, waa diiwaangeliyey. Macalin Shookaarba waa diiwaangeliyey. Nabi Aadan maalintii la abuuray calayhi salaam ilaa maantay adduunka wax baa la diiwaangelinaya. Maantay waxaan diiwaangeliyey the King Alfa, ninkii ugu horeeyey oo Team 27 oo yimaado dalka Canada. Waxaan ku diiwaangeliyey buuggayga diiwaangelinta oo lama ilaabaanka ha. First human being mankind who visited to Canada in Team 27 era. Aa leedahay Ingiriiska iska gurubso. Ha, waxay afkayga ergay kasoo dhacaaba waa Ingiriis. Wax buu kuutaraa adiga, maalin un baa ku qaday doontaa. Ha, gaar ahaan gobolka Alberta waa gobolka qadada Canada ay ka bilaabatay waay. Waa gobolka markii shidaalka laga helay Canada ay tuurtay furka faqriga waay. Welcome to Qadoland, in other words, if I describe you in my factual language. Dhulkii fashuuq fashuuqa iyo qoyaanka aa soo gashay hadda. Gaal gurbiye dhulkiisaa soo gashay, gacmo sayfaa ku jirtaa, ma nuucnuucsanaysid. Gaar ahaan Alberta, kusoo dhawaa Alberta maalinta Jimcada galabteeda. Reer Alberta, ninkaasaa usoo dhaweysiin aa idinku fiirina. Aniga miskiin maanayn. Aniga ninkaan horta saa usoo dhaweysiina arkaa ma isi soo biimey karo, because gaal gurbiye isma biimey karo. Ha, waa dadka martidaa, dadka aan soo dhaweynayn waa inaad soo dhaweysiin. Gaar ahaan meeshaas waxaa jooga baqbaqlihii weynaay, faataalihii weynaay, Cali Cadaawe la dhahay. Ha, dhulka qadadow joogaa. Ninkaan hadduu soo dhawey waayo waa tarxiila Cali Cadaawe. Ma taageersan anaa Cadaawe, laakiin maantaan kala baroobeynaa. Baqbaqle iyo meeshuu iska fadhiya. Ninka hadduu soo dhawey waayo isoo waca, labadooda isla sawirin. Haddaan arki waayo Cali Cadaawe waa casila. Anaa idiin sheegaa. Gaar ahaan Alberta, Edmonton. Alberta taariikhdeeda waa idin baray. Provincial Canada markay u kala baxday, Prairie Province ay ku jirtaa. Saskatchewan inta ka jirto bread basket of Canada, qamadiga Canada meeshuu ka baxo. The West Coast aa ka xagayso. Alberta iyo Edmonton iyo muxuu ahaa iyo Saskatchewan, Prairie Province, dhulka beeraleyda, dhulka qadada waaye. Atlantic Provinces waa idi baray oo Nova Scotia, New Brunswick, Prince Edward Island, Newfoundland Labrador, afartaas gobolna waa idi baray. Atlantic Canada la yiraahdo waa idi baray. Central Canada, Quebec iyo Ontario waa idi baray. Canada waa barateen adiga, cashiradaydii horaa ku barateen Canada. Alberta meelaha loo dalxiis tago oo lagu baashaalo, dadka qadeeyo ay tagaan, Banff National Park. Abaay abaay, waa humanity waay, humanity and just okay. Ladaas computerkii aan la kala baxo. Banff National Park and Jasper National Park, home of breathtaking. Ingiriiskaas qabso, breathtaking neef waay.
Glacial Lakes, Lake Louise, Lake.